Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta ku wada la hadalhayo. Ninkii odagaa Jose Mourinho shir jaraa'id qabtay kahor Champions League play-offkiisa Talaadada kooxda Benfica magaalada Lisbon ay ku qaabilayso naadiga caanka ee Real Madrid. Jose wuxuu dhahay boqortooyada ama boqorka uu dhaawacan yahay, waxay rabaan inay argutaan, halis badan ayaa kala kulmi doonaa. Waa ognahay Real Madrid dhibaatada u geysteen Benfica kulankii isugu dambeeyay Champions League heerkii league phase ama kala sareynta, markaas oo Benfica ee afar iyo dabcan afar afar ciyaartii xiisaha badneed 4-2 ay kusoo dhilaatay, sida waalida ay ku badiyeen ka warqabnay, oo ay dabcan kooxda Benfica ugu soo baxeen marxaladda ee play-offka. Waa la isku aadiyay, qoorta isku gashay. Lugta koowaad waxaa lagu ciyaaraa gudaha Portugiiska, lugta labaadna Madrid lagu kala baxaa. Jose marka wuxuu bilaabay psychological war oo caqli caqligu bilaabay, oo uu leeyahay Real Madrid waa boqortooyo, boqor dhaawacan waa dhibaata u geysanay, waa qasab inay argudasho rabaan, habeen dambe halisaan kala kulmi doonaa, bilaa 15 jan Champions League uma qaadin. Adiga waxaa waa salsalaaxo iyo maskiin maskiin oo iska dhiga odaga inuu gaado rabaya Real Madrid is ilaaliya. Marka Jose Mourinho shirka jaraa'id u qabtay waxyaabo ka hadlaan soo qaadanaynaa, inkastoo dabcan si uu u hadlay ay ka muuqato xariiftinimo. Weligiisna Jose waa lagu yaqaana koox kasoo horjeeda inuu dabcan salsalaaxo. Wuxuu dhahay kuwan waa boqoradii oo dhaawacan, halis badanna waa kala kulmi doonaa anytime. Wuxuu dhahay mar kasto ayay dabcan boqortooyada soo laaban kartaa. Jose Mourinho wuxuu dhahay Real Madrid waa naadi aad iyo aad u weyn, ixtiraamna u hayo. 3 sano uu hogaaminaya intii u dhexeysay 2010 ilaa 2013, markaasuu horyaalka iyo Copa del Rey iyo Spanish Super Cup u qaaday. Haddaba macalinkan kooxdiisa, daawadayaasha qiimaha badan, horyaalka waxay fadhiyaan kaalin saddexaad ee kala sareynta horyaalka Bortuqiiska ayay fadhiyaan, saa ka warqabno. Saa darteed kulankii ugu dambeeyana 4-2 ku badiyeen Jose Mourinho kooxdiisa, ayadoo goolahaya Trubin uu shabaqa gaaray daqiiqadii 98, sidii waalid ay kusoo baxeen kooxda Benfica. Wuxuu dhahayay markii koowaad aan ciyaarin lugta koowaad waa inaan madaxeena sare u qaadnaa, hankeena sare u qaadnaa, si kalsooni ku dhahan u ciyaarno, sababta wuxuu waan ognahay kooxdan u baxeyno waa Kings of the Champions League, boqortooyada Champions League. Annagana wuxuu dhahay lugta horan dhaawac u geysanay, saa darteed marka boqor dhaawacanna halistiisu leeyahay, wuuna soo laabanaa sida uu ka dhawaajiyay. Kulankan Talaadada 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doono. Jose Mourinho sidoo kaleeto wuxuu sheegay in ciyaartooyda kooxda Madrid ay yihiin kuwa ugu halista badan. Sidoo kaleetana uu sheegay dabcan in Trubin uu mar kale kaalintiisa qaadan doono goolayaha Benfica goosha ugu jiro. Wuxuu dhahay keliya ma ahan inuu weerar ka qayb qaato, uu shabaqa gaarsiiyo lugtii hore, laakiin contributionkiisa dheesha wuxuu dhahay aad u fiican yahay, saveska uu sameynayo, guwaabada uu sameynayo, waa goolhaye geesi uu ka dhawaajiyay, sidoo kalena kamid ah goolayaasha aan la shaqeeyo kuwa ugu bandhiga fiican. Sidoo kale Jose Mourinho wuxuu dhahay noloshayda ciyaareed intii aan banooniga kusoo jiro dhahay natiijooyin kala duwan waa soo arkuu dhahay, laakiin wuxuu dhahay kulankii Real Madrid aan ka badana Benfica mid kamid natiijooyinka ugu waalnaa ee soo mara ayay kamid tahu dhahay. Anyhow, wuxuu dhahay daawadayaasha qiimaha badan, bishii hore wixii dhacwaaba dhaceen, laakiin hadda waxaan u baahanna uu ka dhawaajiyay inaan u dagaalano. Wuxuu sheegay dabcan sidii aan ugu soo bixinay marxaladda wareegga 16aad oo shaqo xoogan naga rabto. Dhinaca kalena Madrid wuxuu dhahay guuldarray aan ku dhignay dhiirigelinayba ka qaadan, waana xaqiiqo, sababtoo ee kooxda uu hogaamiyay Arbeloa horyaalka xitaa hadda Isbaanishka laba dhibcood ay ku hogaaminayaan, kulamadii ugu dambeeya guulo joogtay gaarayeen. That's why marka Jose Mourinho uu leeyahay nimankaaneeto waa dhaawacan yihiin, boqor dhaawacanna wuxuu jecel yahay argudasho inuu sameeyo, annagana waa iska ilaalin doonaa. Ereygaas adeegsada suuqa u gala Jose Mourinho. Waxaan sugan doonaa marka sida Madrid ay kaga falcelin doonaan. Ogaadana saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxay dabcan shir jaraa'id qaban doontaa gelinka dambe caawa, maadaama mar dhowle Lisbon ay gaareen, tababar ay sameynaya kadib Arbeloa iyo kooxdiisa ay shir jaraa'id qaban doonaan. Sidoo kale Jose Mourinho wuxuu dhahay mar dhaweyd, wuxuu dhahay ciyaartooyda Real Madrid mid kamid ah wuxuu isu dhahay funaanada ciyaarta markii ay soo ilaatay mid kamid ah, anigana wuxuu dhahay staffkayga la shaqeeya ama saaxiibada waxaan tusoo dhahay funaanada, waxaana ku xadhan in 15 jeer UEFA Champions League ay qaadeen. Wuxuu dhahay kaftamaysa ku qaadeen, awooday ku qaadeen, waana boqortooyada Yurub, taariikhda Yurubna iyagaa maamulaan. Marka Jose Mourinho waxaa waa Real Madrid ammaanna ugu qubay sida hadda muuqato. Ammaan ammaan wuxuu rabaa inuu gaado oo dhaho dabcan markii gudaha garoonka la galana feera ka garaac, laakiin hadda qaab wuxuu ula hadla oo ammaanle ay ka muuqato, psychologically ayuu dabcan iska dhiciyay ninkaneeto. Saaxiibayaal, toddobaadkan dhammaadkiisa waa ka warqabnaa bisha barakeysan ee Ramadaana bilaaban doonta, kheyrkeeda Allahna waafajiyo. Haddaba FA-ga Ingiriiska iyo sidoo kale guddoonka Premier League waxay shaaca ka qaadeen sidii caadiga ahayd kulamada EPL ee la ciyaaraha xilliga afur kusoo aadaan in break loo sameyn doono ciyaartooyda muslimiinta Premier League ka ciyaaraan si ay u afuraan gudaha garoonka inta ciyaarta ay socoto. 5 sano ka hore soo bilowday xeerkan si rasmi in loo dhaqangeliyey 2021. Wixii markaas ka dambeeyay bil kasta oo Ramadaan la soomaayo, ciyaaraha Premier League kusoo aadan xilliga dabcan afurka ciyaartooyda ciyaarayaan waxaa loo diyaariyaa wax yaroo afur ay ka dhigtaan, break yarna ciyaarta waa loo hakiyaa. Sidaa darteed mar kale guddoonka Premier League statement rasmi ay soo saaran ee adkeenayaan in la garab taagan yahay ciyaartooyda muslimiinta. Sidoo kaleetana dabcan boorarka ciyaarta lagu soo dhejin doono markii waxyar la hakiya la dhihi doono ciyaarta waxaa hakad loo geliyey si kooban in ciyaartooyda loo ogolaado inay dabcan afuraan, maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Haddaba waxaa leeyahay ciyaartooyda kulligood way soo dhaweyn, waa nidaamkii la wada sugaa si rasmi markan in lagu dhawaaqo.
UK waxaa leeyahay kulamada la ciyaari doona ee kusoo aadi kara afurka waa kulamada la ciyaaraya, saaxiibada qiimaha badan, 17:30 GMT iyo sidoo kale 16:30 GMT kulamada la ciyaaraya. Sababta afurka UK sanadkan wuxuu ku aadan yahay 17da 5ta galabnimo ilaa iyo dabcan 19 GMT, waa 5ta galabnimo ilaa 1 saac fiidnimo inta u dhexeyso afur ku aadan yahay. Waxaa jiri doona mar kulamo Sabdi la ciyaaraya oo bilaabanaya 17:30 GMT xilligaasoo afurka la joogo, iyo sidoo kale dabcan 16:30 GMT kulamada Axadda la ciyaaraya. Muddo bil inta Ramadaanka dabcan lagu guda jiro, ciyaartooyda dabcan muslimiinta ee soomayaan kulamada waqtigaas kusoo aado waa loo hakin doonaa. Xilli dabcan kubadda ee goosha taal agteeda ama corner kick ee tahay ama foore ee baxday ama wax yar oo dhaawac dhacay, mid ciyaar socota lama hakina, laakiin qaab yar lagu hakin kara farsamo ayay ku heshiinayaan kabtanada iyo match officialska. Meeshaas ayaan lagu afuraya dabcan sida muuqato. Xeerka Premier League dhaqan ka yahay tan iyo 2021-dii, taas oo Leicester City ay si rasmi u bilaabeen Abriil 2021, kulan u dhexeeya Leicester iyo Crystal Palace oo ay dhacday Wesley Fofana iyo sidoo kale dabcan oo Leicester xilligaas ka tirsanay iyo Jack Kouyaté oo Crystal Palace ka tirsanay ciyaarta inta loo joojiyay gudaha garoonka ay ku afureen, kadib dhaqan iska noqoto. Sawirkan haatan adeegsanayna waa ciyaartooyda Everton oo dabcan 2024 kulan ee Newcastle la ciyaareen loo hakiyey si ay dabcan u afuraan. Ciyaartooydaas oo kamid ah Doucoure iyo Onana iyo ciyaartooy badan oo muslimiin u ciyaarayeen kooxda Everton. Saa darteed marka xeerkii iyo dhaqankii wuu soo laabtay, qaabkaas ayaana loo dabaqi doonaa, saaxiibayaal, sida lasoo daabacay. Dhinaca kale, Sir Jim Ratcliffe wuxuu ahaan jiray ama uu ahay nin dabcan maamulka milkiilayaasha Manchester aysan ka daba hadlin, sidoo kaleetana awood badan la siiyay, asigoo saasay tahay 30% keliya iskale, 70% Glazer family ay gacanta ugu jirto. Laakiin hadda waxaa leeyahay toddobaadkii hore sida u hadla awgeed Glazer family, taageerayaasha Manchester United, dadka loyalka kooxda u ah iyo sidoo kale dabcan qof kasta ehel Manchester United u ah, kalsoonida ninkan Britishka ay kala laabteen. Waxaa laga yaabaa Glazer family inay dhahaan Sir Jim Ratcliffe kooxdii qorshihii aan 100% kaaga iibin lahayn waa ka laabanay, sidoo kaletana for the future eeba ka fikiraan inta uu leeyahay share ahaan inay ka ceshtaan. Haddaba waxaa leeyahay Sir Jim Ratcliffe toddobaadka hore sida u hadla waa ka warqaban markuu ka hadlaya dadka muhaajiriinta ah ama qaxootiga ama soo galootiga Yurub soo gala iyo UK, inuu dhahay annaga nagu dul nool yihiin, nolosheena culays ku yihiin, mashaqaystayaal waay, aan iska qabano, oo weliba si cunsurinimo ku dhahan u hadlay, inkastoo raaligelin uu bixiyey. Laakiin waxaa leeyahay always damage waa dhan, dhibaatada dadku u geystay qalbigoodana uu dhaawacay, asigana wuxuu yahay wuu ismuujiyey. Saa darteed marka maqaalo kala duwan warbaahineed Ingiriiska u waaweyn ee daabacayan waxay leeyihiin Sir Jim Ratcliffe oo ahaa nin awood badan Manchester United haddii ay noqoto qaybta sportska maamulkeeda iyo milkiilayaasha wax kasta kaga dambeeyeen, hadaladii kasoo yaray awgeed taageerayaashana waa naceen nimanka kooxda iskale shareka ugu badanna. Waxaa la sheegay Glazer family inay haatan kalsoonidii 100% ay kala laabteen, xitaa aysan ka fikireen for the future in ninkan xag jirka ee kooxda Manchester United gacanta u geliyaan. Manchester ninkan wuxuu kusoo galay inuu dhahay taageeraan u ahay, Britishan ahay, kooxda dhaqankeedan soo celinaa, guulaheedan soo celinaa, dhaqaale xumada ay ku jirta wax ka qabanaa, Old Trafford dhisayaa. Wax badan kooxda uu ka sameeyey, laakiin waxaa leeyahay siduu u hadlay iyo naceebka uu muujiyey awgeed communityga Manchester United ayuu ninkan kala saasaaray. Saa darteed waxaa leeyahay marka mustaqbalka way adkaan doontaa Sir Jim Ratcliffe in kooxda Manchester United toos looga iibiyey, sida warbixintan ee lagu soo daabacay. Saaxiibayaal, Frank Lampard wallahi xaajo waa ku cuslaatay. By the time bishii November la joogay, horyaalka 15 dhibcood ka sareeyay koox kastoo kusoo xigtay, weliba Middlesbrough oo kale dhowr iyo toban dhibcood ka sareeyay. Caawana wuxuu la ciyaaraa Middlesbrough isagoo home match la leh, hogaankii laba dhibcood looga qabtay. Toddobadii kulan ee ugu dambeysay hal kulan kaliya Lampard badshay. Xisaabta haddii lasii badiyo, 11 kulan ee ugu dambeysay hal kulan kaliya badiyay. Championshipka odoo ku wareeray, waxaa ku socdo dabiici burbur dabiiciya ku socda Lampard. Sidaa darteed caawa kulan 11-ka habeen Middlesbrough iyo Coventry City dhex marayo. Coventry City haddii ay badin waayaan horyaalka dabcan inay kaalinta koowaad ku dhamaystaan waa kaga dhamaane. Lampard kooxdiisa niyo jabka ku socon doono, halka Middlesbrough ay remarkable comeback ee wadaan aan caadi ahayn, lixda kulan ee ugu dambeysana ay guuleysteen. Weliba xitaa November markay labadan kooxood iska hor imaanayeen, Middlesbrough garoonkooda 4-2 looga soo bashay Riverside, laakiin hadda sheekada bilcagsi noqotaba oo Lampard waxaan isdhahay ninkan waxaan yaantan kaga aamusnaa isdhahay horyaalka Serie B da kusoo kala baxaan isdhahay tartiib wuxuu keeni doonaa Coventry Championship. Hadda hogaankii asaaba laga hayaa. Wallahi waxaa waa ninkan burbur dabiiciya ku dhacay. 61 dhibcood ee Middlesbrough leeyihiin 31 kulan ciyaareen. Coventry City 59 dhibcood leeyihiin, asigaaba laba dhibcood laga sareeyaa. Ar adduunya waxa waa haddii caawa dabcan uu badin waayana Millwall ku socogto 56 dhibcood, Ipswich Town 54 ay leeyihiin. Waxaa lala yaabaya marka Lampard iyo kooxdiis burburka dabiici ku socdo. Maalin dhaweedna kuwa la dhahay Oxford miya oo kamid ah kooxaha ugu jinjamsan Championshipka ka badin waayeen, 0-0 ee la galeen. Marka 10-ka dhibcood kooxdii ay November ka sareeyeen, hadda waxaa dhacday asiga in laba dhibcood laga sare maro. Wallahi waxaa leeyahay marka kooxda Coventry City waxaa ku socda waxaan caadi ahayn. 13 kulan ee ugu dambeysay horyaalkan afar kulan kaliya badsheen, toddobadii kulan ee ugu dambeysay hal kulan kaliya badiyeen. Psychological blow marka ku dhacay kooxda Coventry City. Lampard iyo kooxdiisana haddii caawa laga badiyo waxaa Dhamaatay, inkastoo leeyahay dabcan tonight home match leeyihiin, laakiin kooxdii u baxayan waa koox form fiican heleen, jawi fiicanna ku jiraan. Marka bal waa sugan doona Lampard sidii xaalkiisa uu noqon doono. Dhinacaas Talyaaniga haddii aan aadno, Beppe Marotta, madaxweynaha Inter Milan, afka furta ma ahane, Chiellini kabaha la dulmaray, Juventus ku digtay, meediyuhu karbaashay, Bastoni uu difaacay kooxdiisu. Dabcan wuxuu qaladaadka laga galay xisaab ma leh. Waa aamusi waayey madaxweynaha kooxda Inter Milan. Hore wuxuu ahaan jiray agaasimaha Juventus uu ahaan jiray, Inter uu agaasin ka noqday, madaxa fulinta laga dhigay, ilaa markii dambe madaxweynaha kooxda uu noqday. Waa ka warqabnaa derby d'Italia weekendigan Inter 3-2 ku badsheen, laakiin gudaha garoonka ceebihii ka dhacay, casaankii kale lusii qalad uu ahay, Bastoni wuxuu lahaa casaan uu lahay. Marka meediyaha waxay ku qaadeen Inter weeraran caadi, Juventus dagaalkii ku sameeyeen, garsoorkii waa aamusay. Marotta maanta meediyu hor imaaday, xitaa meediyaha dharku ka dhig waa karbaashay. Marka ninkaasuu u hadlay caadi ma ahayn. Bal aan isla eeg ninkan waxaa waxa uma reebanba qoyskii xataa Juventus ka tirsanaan jiray maanta waa ku digtay. Moratan waa nin very powerful, Inter Milan hogaamiyo, controversygan wuu ka aamusi waayey. Marka koowaad wuxuu dhahay, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa aad iyo aad ula yaabo dhahay sida media wax kasta u buunbuuninayso. Bastoni wuxuu dhahay qalad uu galay storista story simulationka waxay ama diving uu sameeyay in la siiyo jaalle, laakiin ma aysan dhicin, asigana raaligelin uu bixiyey. Wuxuu dhahay waa ciyaaryahan dhalinyaro eh, xulka Italy u ciyaaro, Inter Milan ka tirsan, dadka qaarkood inay dhahaan xitaa qaranka laga reebo. Wuxuu dhahay waxaaseeto waa naceeb iyo wuxuu dhahay xaasidnimo, si sax ma ahan uu dhahay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay waa wiil yar oo markii ugu horeeyay qalad ka dhaco dhahay. Dhinaca markay noqoto dhahay divingka, storista iyo simulationka, garsoorka in la qiyaamane, tan iyo kontomaadkay soo jirto dhahay, weligeed intii banooni la ciyaaray howshaas way jirto dhahay. Ciyaartooyna waa laga dhiirigeliyaa, fair playna ma ahan in ciyaartooyda diving sameeyaan, istutuuraan oo garsoorka ay qiyaamaan. Laakiin wiilkan wuxuu dhahay markaanu qalad galay, qaladkana dabcan raaligelin uu bixiyey. Marka Bastonigiis saasuu ku difaacday, inkastoo uu qaldan yahay uu sheegay. Xilli ciyaareedka hore wuxuu dhahay isku wadaataha hal dhibcoodaan nagala qaado dheh. Weliba xitaa waxaa ku jirta uu ciyaar annaga oo Inter Milan Roma aan la ciyaarnay, qalad sax oo nagala galay oo aan meesha saddex dhibcood ku heli karnay, qaladkaas nagala galay, guddiga garsoorka raaligelinayna siiyeen, raaligelintii aan qaadan u dhahay. Sidaa darteed wuxuu dhahay marka Italian media waxaan kala yaabo dhahay annagii oo dhibco aan Roma lahayn luminay, aqbalna horyaalka hal dhibic nogala qaaday ayaa aqbalna dhahay khaladkii dhacay, laakiin media waxaan fahmi waayo dhahay sababta ay sheekada u buunbuunayaan. Dhinaca kale wuxuu dhahay Juventus aniga aan maamulan ka hadlayo dhahay. Juventus iyo Inter Milan iska hor imaadeen 2021 dhahay, halkaas oo wuxuu dhahay dabcan Juventus la siiyo dhahay penalty rigooro, ayadoo Cuadrado uu istura diving uu sameeyay. Rigooradaas waxay rigooro sax ma ahayn, qalad ay ahayd u dhahay. Saasay tahay Juventus rigooradaas waxay ka caawisay dhahay inay Champions League usoo baxaan, sidoo kale tan 60 milyan 70 milyan oo euro ay gacanta ku dhigaan. Marka wuxuu Bastoni wuxuu leeyahay simulation uu sameeyay oo diving uu sameeyay ka hadlaysin, laakiin anoo Juventus maamulayaan Cuadrado qalad uu gal naloo cafiyo dheh, aan ku helnay 60 milyan 70 milyan, caafi waa noo marto dheh. Marka maxaa laga rabaa dheh wiilkayga? Kadib wuxuu usoo jeestay Chiellini, wuxuu dhahay aniga Chiellini uma jawaabayay, laakiin waa wiil yar u dhahay oo inexperienced dheh, hawshaan ay ku cusubtay agaasinimada curdunka u dheh, inuu garsooraha la dagaalo, inuu qaqalsho waxaa keenaya u dhahay inexperience waa. Marka maba u jawaabay asiga. Chiellinina wuu karbaash dhacu kusii karbaash, wuxuu leeyahay cunug yar oo iska ciyaar waayo dheh, oo dabcan haddeer jagada ku cusubtay inuu iska qaqalsho problem in waa. Laakiin waxaan leeyahay wiil yahow, shaqadan wax saan uma baahnay, haddii qalad lagaa gala aqbal, maalina adigana kuu mare, maalina adiga kugu imaanaysa, intaasa la aqbal. Laakiin naceebkan iyo horyaalka in la suurad xumeeyo iyo Inter Milan naceebka loo qabay iyo waa fahmi laha dhe, waxaa ka wadiina aniga ilaa hadda fahmi laha dhe. Ugu dambeyntii journalistaha Shira Mallamog waxa laga weydiiyey ninkaas, waxaa la adiga kugu dhaganaa oo dhahay Morata shakhsi very very powerful waa, garsoorayaashu dabcan uu saameyn ku leeyahay. Aniga wuxuu dhahay maba aqaan ninkaas, idinka ay baraysan journalist uu dhahay, warkiisa kuma jiri uu dhahay, laakiin erayadii uu adeegsaday, aflagaadada ii geysto dhahay, we have lawyers, waxaan leenahay dhahay abukaatiyaal, maxkamadan ku kala bixinaa, laakiin ninkaas maba aqaan dhahay, iga wado dhahay. Kadibna media waa ka tegey. Wuxuu dhahay qofkii dambe Inter ka sheego waa noo sharci uu dhahay. Wallahi ninkaas Inter Milan waxaa waaye ninay heleen hadda kahor Inter waa la iska waabsan jiray, odal dhahay caataha quxubku waa iska lahaan jiray ee ii sheeg Massimo Moratti oo kooxdiis qalad laga gala ma hadlaan. Hadda waxaa imaaday tuug tuuga loo helay adiga. Intaas waa kaftan. Juventus oo ninkan tuugo ka imaaday waa yaqaanaa. Marka wuxuu leeyahay anaga markaan Juve joogo baash waa noo mari jirtee, markiina dilin la gaado wuxuu leeyahay caafiye maxaa la qaylinaysiin, akhbare ka tag u dhahay, meesha horyaada nagu kala wado dhahay. Intaasoo sheekada kusoo ileeyay. Sheekooyinka Juventus haddaan soo qaadano, ciyaaryahankooda Jonathan David la xaqiijiyay inuusan ciyaarin kulanka ay wajahayan Galatasaray oo Talaadada ciyaaraan, kadib markii dhaawac uu kusoo baxay, dhaawac dhanka gumaarka ee sida shaaca laga qaada Canadiankan strikerka ah. Safarka Juventus ee ku ays dhankaas iyo dabcan Istanbulna qayb kama noqon doono. Garoon buuq badan, jawi buuq badan Juventus ay geli doonaan, waa u baahnaan Jonathan David oo kale, laakiin Spalletti wuxuu leeyahay dabcan kooxdeeda waxba isku celcelin doonaa. Jadwalkan wuxuu ugu soo aadaa ciyaartan.
Play offka lugta koowaad, ayadoo David uu maqan yahay, Dusan Vlahovic uusan haysan, Arkadiusz Milik uusan haysan, Loïs Openda xable iska gagablaa weerarka tooska laga ciyaarsana. Asna Openda weeraryahan ma ahsaa ka warqabno, dabcan wuxuu ka dheelaa dhankaas iyo dabcan garbuhu ka dheelaa, weerarka waa lagu camiyaa. Marka lugta labaad 17 bishan la ciyaarayaa. Lugta koowaad 17 bishan waa Talaado, lugta labaad toddobaadka xigaa la ciyaari doonaa. Laga yaabo markaas inuu soo laabto, laakiin hadda Juventus waxay xaqiijiyeen dabcan Jonathan David safarka inuusan qayb ka ahayn squadka ay soo saareen sawirkan oo Perin iyo Bremer iyo Gatti, Locatelli iyo Kelly, Conceição, Koopmeiners, Yildiz, Zhegrova, Boga, Kalulu, Di Gregorio, Adzic, Kostic, Thuram, Openda, Mirante, McKennie, weerka lagu magacaabo Pinsoglio iyo Cambiaso iyo Cabal. Intaas Juventus ay la duuleen, saaxiibayaal. Marka akhyaar, sheekooyinkaas soo qaadanayna, idinkan aragtidiina ka dhiibta. Guud ahaan barnaamijkan intaas nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.